Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulantii wacan wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladeenii aad halkan uga barateen. Waxaan doonayaa halkan caawa inaan kugula wadaago warbixinadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee laga diiwaangeliyey dagaalkii maanta dhacay ee deegaanada Gaatir Oodan iyo Sheebaab ee lagula galay ururka argagixisada ee Daacish, iyo goobihii waaweynaa iyo fariisimadii ciidan ee ay banneeyeen, saldhigyadii nimankii ugu waaweynaa ugu sarsareeyey ay deganaayeen ayaan muuqaaladooda kuu sii dayn doonaa oo aad indhahaaga ku daawan doontaa. Runtii caawa barnaamijku waa mid aad u xiiso badan. Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin dadka shacabka oo reer Puntland oo iyaguna gaarkooda isku xilqaamaya, beelihii oo isxilqaamaya, islamarkaana buuxinaya kaalintii ay gabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ay ku lahayd ka qayb qaadashada iyo difaaca dhulka Soomaaliya.
Waxaannu isweydiinnay annagoo ah beesha Meheri ama Carab Saalax iyo beesha Harti inaannu si gaara u bixinno lacag dhan 1 milyan. Taasoo ah wejigii koowaad ee insha Allah haddii hawsh sii socotona mar labaad iyo mar saddexaad ba aadna arki doontaan.
Haddaba wax yar ila daawo godkan aadka u weyn iyo taliskan ay deganaayeen madaxdii ugu waaweynaa ee ururka Daacish, kuwaasoo isaga cararay. Ila daawo wax yar muuqaalka.
Koowaad qaabkan ayuu u dhisan yahay. Waa soo geli doonaa, xaggan ka soo geli doonaa, laakiin waa dhismihii koowaad. Dabcan waa meelaha ay seexan jireen amiirada iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Waayahay, waxa uu leeyahay saddex difaac oo kala dambeeya qolkan. Haddaan xaggaa idinka soo tusay dhagax ee rasaysan, waxaa kusii rasaysan waxaa loo yaqaanaa dhagxaantan iyo ciidan iyo niis difaac ah oo loogu talagalay inay gantaalada celiyaan. Waaye, haddii kan difaac kale yahay, qolka laftirkiisu wuxuu sii leeyahay difaac kale. Waa ujeedaa, kana waa difaac kale oo loogu sii talagalay in waxa loo yaqaano gabaad looga dhigto. Waa kan qolku. Markaa halkaas ayay ku dhuuman jireen kooxaha waxa loo yaqaano khawaarijta argagixisada ee Daacish. Halkan haddii qol amiir uu ahaa, qolka kale nusu gudbaynaa. Waaye, kan waxaa u yaalay baag ama biyo, baagga biyaha ayaa halkan u yaalay. Kanina waa difaac kale. Waxaa ka horeeya difaacii koowaad, kii labaad, kana waa kiisii saddexaad, afraad baa kasii xiga markaa oo isaguna uu yahay. Korna waa difaac ilaahiyana oo dabiiciya oo waa buurtii salkeedii. Qolkaasi waa qolkii labaad, halkanna waa qolkii saddexaad. Halkan malaha carruurta seexan jirtay, amiir ku-xigeenka laga yaabaa. Isagana waa qol yar oo kanina waa qol yar oo kale. Waxaa seexan jiray malaha qolada kale oo amiir xigeenada ah. Way soo soco markaa, sheekadu intaa way ka ballaaran tahay. Halkan markaa iyaduna waa argadii baynu ku tilmaami karnaa, waa barandadii guriga ahaan, waa meeshii ay xogta ku kala qaadanayeen amiirku marka uu banaanka usoo baxo iyo kooxaha xunka khawaarijta ah oo la socday. Waa meelaha ay waxa la yidhaahdo aynu odhan karno dee xogta lagu kala qaadan jiray. Waa meeshii guryaheena caadiga ah, guri kasta wuxuu leeyahay qolol iyo barandadii ama daaradii meesha baabuurta ku socon jirtay. Marka halkan meesha baabuurta ku socon jirtay, meeshii lagu leedhsan jiray halkan ayaa u ahayd. Intaa yar oo keliya ayaana oxygeenta iyo hawadu kusoo gelaysaa. Annaga iminka waqtigan aan ku jirno waa hadda ay qoraxda soo baxday, abaaro waa 6:30 ayaan odhan karnaa. Wax yar ayay qoraxdu markan dhanka bari ka soo baxsan tahay.
Qabow daran ayaa hoos ka jiray markii aanu soo fuulinay buurta, laakiin hadda halkan inta aan ku jirnay, saa ujeedid, waa dhididaynaa. Waxaana halkan ka muuqata waxa weeyaan oxygen la'aanta iyo caburka, waana nolosha ay ku noolaayeen dhabta ah oo ay ka doorteen tii wadamadooda, guryahooda ay ka soo baxeen. Balse ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa diiday in marnaba ay ku ladaan kuleyl iyo qabow toona guryahayaga, dhulkayaga, ciidayada iyo godadkayaga waaye.
Haddaba waxaan rajaynayaa muuqaalkan in aad soo daawatay. Muuqaalo kale ayaan ku hayaa oo iyaguna yaabkooda leh. Run ahaantii muuqaaladan iyo saacadihii ugu dambeeyey dhacdooyinkii dhacay waxa ay muujinayaan jabka kooxdan naflacaariga ah ee Puntland ka sii dabargo'aysa iyo guulaha waaweyn oo ay gaarayaan ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Dhulka ay ku dagaalamayaan ciidanka Puntland ma ahan dhulalka kale ee Soomaaliya dhul la mida. Waa wada buurahaas aad arkaysid iyo godadkan qaxaabaha ah iyo talisyadan dhulka hoostiisa ku yaala ee aadka iyo aadka looga taxadiray in xitaa gantaalaha iyo diyaaraduhu ay wax ka qaadaan. Halkan bay gelayaan dhalinyarada reer Puntland ee geesiyaasha ah oo runtii naftooda u huraya si dadkooda shacabka ah ay ammaan iyo sharaf ugu noolaadaan. Deegaanka Gootir iyo Sheebaab waa mid ka mid ah deegaanadii ugu adkaa oo ciidanka difaaca Puntland ay isku diyaarinayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana la rajaynayay ama la filayay inuu ku daato dhiig aad u fara badan, balse fadliga Ilaahay maantayto isaga oo uusan dhiig badan ku daadan ayay si fudud isaga huleeleen isagana carareen ururkii ajaanibta ahaa ee sheeganayay inay yihiin dowladdii Islaamka ahayd. Dowladdii Islaamka ee jannada soo doonatay kabaha ayay ka carartay. Kuwaani dowlad Islaam ma aha. Diinta ay fasirayaan ama sida khaldan ay u fasirayaanna diintii Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey ee saxda ahayd ma aha, ee waa wax iyagu jeebkooda kala yimaadeen. Ciidanka difaaca Puntland runtii waa ciidan aad iyo aad naf hurnimo samaynaya oo mudan in casharo laga barto, sidaasoo kalena khibrad dheer runtii u leh dagaalada lagu galayo buuraha, maadaama Puntland ay ku jirtay sanadihii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey ciidanka difaaca Puntland ay ku jireen ama ay ku dagaalamayeen dhulka buuraleyda ah, sida buuraha Galgala, sida buuraha Qandala iyo Isku Shuban iyo dhulkaas yani buuraleyda ah, sida Calmiskaad oo kale. Yani ciidanka Puntland runtii sanado badan bay ku dagaalamayeen buuraha, ma ahan dagaalkan hadda bilowday oo keliya. Marka ciidankan waxay leeyihiin khibrad runtii ma aragtay xeel dheer baa la oran karaa, waayo dhulka hadda ay ka cirib tireen ururkan wuxuu gaarayaa sida la sheegay 350 kilomitir. Dhulka hadda harsan oo ururka argagixisada ay ku harsan yihiin waa dhul lagu tilmaamay ilaa iyo 20 kilomitir, 30 kilomitir, 40 kilomitir. Waxaa la oran karaa waa gabaabsi ama waxay marayaan saacadihii ugu dambeeyey ururka argagixisada ee Daacish. Haddaba halka iyadoo xaal marayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gabtay gebi ahaanba kaalintii ay dagaalkan ku lahayd. Waxa uuna sheegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre inay samayn doonaan urur ama jaaliyad ama guddi u howlgeli doona sidii Puntland loo caawin lahaa. Waa 3 bilood kadib mar ay Puntland guuleysatay, isla markaana ay argagixisadii ka harsan yihiin shakhsiyaad kooban. Shacabkii reer Puntland oo beel walba ay goonideeda isku xilqaantay, isla markaana ay buuxiyeen kaalintii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay gabtay, markaana beel walba maal iyo mowt wixii ay lahayd ay ciidanka difaaca Puntland ay duldhigayso. Kuwaani waxa ay mudan yihiin kudayasho. Shacabka reer Puntlandna waxaa la oran karaa runtii waa dad dhiiran oo ay ka go'an tahay nabadooda iyo xasiloonidooda sidii ay markaas uga fakeri lahaayeen, cid kalena aanay uga sugeyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyad ayaa ka saarnayd difaaca qaran iyo dhulka Soomaaliya guud ahaantiisba. Waa uu ka wen yahay dhulkaani ama dhulka Soomaaliyeed iyo difaaciisu waxa la siyaasadayn karo ama wax shakhsiyaad iyagu ishaya yacni ay ku maaragtay dagaalami karaan ama ku loolami karaan, waayo waxyaalaha aan la siyaasadayn karin ay mamnuuca tahay in la siyaasadeeyo waxaa ka mid ah masiirka dalka iyo ummadda, waxa la wada leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed gebigoodaba ka wada dhexeeya. Waxyaalaha waxaa jira aan siyaasad geli karin oo Xasan Sheikh iyo Deni iyo shakhsiyaad gooniya oo iyagu iskooda iyo kuraastooda isugu haysta. Yacni waxyaala waxaa jira ka weyn ama ka maaragtay miisaan weyn oo aan la siyaasadayn karin. Laakiin nasiib darro, dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ku fashilantay Oo waxa ay siyaasad ka dhex raadisay khilaafkii u dhexeeyey iyaga iyo Deni ayay jaanis ka dhex raadisaa la oran karaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu soo toosay waqti ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen, oo waxa uu leeyahay saacaddan aan guddi samaynaya. Xasanow, xaggee ku maqnayd 3 bilood oo dagaalkan Puntland uu socday? Xitaa kama uusan hadlin madaxweynuhu, mana aanu sheegin in Puntland ay dagaal caalamiya, argagixiso caalamiya kula jirto, dagaal aad u weyn. Xitaa dunida uma uusan sheegin si ay Puntland taageero dunida uga hesho. Waxaa sidoo kale xanibnaa baasaboorka Soomaaliga ah ee dhalinyaradii dhaawacantay lagu qaadi lahaa ayaa isaguna muddo xayirnaa, inkastoo ay dib dowladda federaalka ka fasaxday, alxamdulilah, islamarkaana dhalinyaro badan ay maaragtay lagu qaaday. Marka waxaa la oran karaa runtii arrimaha qaarkood ee masiiriga ah waa laga qurux badan yahay in la siyaasadeeyo ama laga dhex raadiyo jaanisyo oo dowladda federaalku ay si khaldan u fikirto. Dowladda dhexe mar kasta yani waa dowladdii dhexe oo mas-uuliyad waxaa saaran ka weyn midda maamul goboleeda saaran. Waxaa loo baahan dadka inay isku dhex wado, inay dulqaad samayso, in yacni arrimaha masiiriga ah iyo ciribta dambe leh, sida maaragtay dhulka in lagu soo duulo Puntland ama Somaliland ama dhul ama Jubbaland, yani laanlaanyadan oo dhan waa dhul ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Marka dowladda federaalku iyadaa mas-uuliyadeedii ay ahayd inay dhaqaale iyo garab istaag iyo hub iyo wax iyo awoodaba ay ku bixiso, adduunkana u sheegto in yacni Puntland lagu soo duulay ama dhulkii Soomaaliyeed ee ajaanib kusoo duushay. Laakiin kaalintaas runtii waa ay gabeen ayaa la oran karaa. Haddaba Puntland wasiire ka mid ah oo iyaguna hadlay ayaa gebi ahaanba waxa ay dafireen ama ay diideen inay uga baahan yihiin Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waqtigan hadda la joogo wax gargaara ama wax ay maaragtay deeq ah. Waxa ayna sheegeen in uu isku filan yahay dhulkan iyo dadkan iyo shacabkan reer Puntland. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay u sheegeen inuu isagu Shabaab iyo argagixisada ku hareeraysan Muqdisho uu isagu iska xoreeyo, oo hantidii iyo gargaarkii iyo dhaqaalihii uu Puntland ku bixin lahaa uu isaga xoreeyo nimanka asaga xooga ku haysta. Waxaa sidaa yidhi mudane wasiir Juxa iyo sidoo kale wasiir Caydiid oo asaguna hadlay ayaa labaduba si cad waxa ay u inkireen ama ay diideen oo ay yidhaahdeen Puntland uma baahna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gargaarka uu saacadan la soo daahay 3da bilood kadib uu sheegayo, maadaama ay Puntland hadirtaan iyadu iska xoreysay ururkii argagixisadaha ee dhulkeeda kusoo duulay. Wasiiradu markay isaa u hadlayaan, waxa ay isku hadlaynayaan ama kalsoonida ay qabaan waxay tahay in shacabkoodii reer Puntland uu garab taagan yahay, islamarkaana uu maal iyo mowd iyo nafba uu duldhigayo difaaca dhulka Puntland iyo badda Puntland iyo gebi ahaanba difaaca Puntland. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la oran karaa runtii aad buu u soo daahay, waana goor ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen xilliga uu leeyahay guddi baan samaynayaa oo Puntland baan difaacayaa. Hadalkaa in lagu dhahana runtii waxaa la oran karaa garb bay u leeyihiin wasiiradu, waayo 3 bilood ayuusan Xasan Sheekh Maxamuud dunida la hadlin, islamarkaana uusan u sheegin in Puntland lagu soo duulay, Soomaaliya lagu soo duulay, argagixiso caalamiya oo wadamo badan soo dhibaataysayna ay ku soo duuleen Soomaaliya. Intaa ma uusan sheegin mudane Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood lasoo dhaafay. Maantay oo Puntland 20 kilomitr ilaa 40 kilomitr dhulkii Puntland ay kaga harsan yihiin ururka argagixisada ayuu yiri guddi baan samaynaya. Marka runtii waxaa la oran karaa madaxweynuhu wuxuu sameeyey wax lagu qoslo, waana wax tala xumo ah oo muujinaya runtii habacsanaanta dawliga ah ee ka jirta Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maaragtay mararka qaarkood ku kacayso. Qayb ka mid a dhulka Soomaaliya haddii lagu soo duulana ay garab istaagto, waxa weeye deeqaha caalamka iyo dunidana ay codkeeda xitaa ugu garab istaagto. Balse kaalintaas dowladda federaalka Soomaaliya waa ay gabtay. Waxaase nasiib wanaag buuxiyey beelihii Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay runtii aan arko beel Soomaaliyeed oo ku baaqaysa inay 1 milyan, $1 milyan oo bixinayso, iyo beelo Soomaaliyeed oo intaasoo kun oo xoolo ah oo geel iyo ariba ah bixinayaan. Runtii waa wax aad loogu farxo. Shacabka reer Puntland waxaa la oran karaa waxay u tahay guul iyo farxad bay u tahay. Ilaahay idankiisna ururka argagixisada ee beenaalayaasha ee daalimiinta ah mar dhow waa laga guuleysanaya. Culimada reer Puntland ayaa sidoo kale iyaguna waxa ay sheegeen In dagaalka lagula jiro ururka khawaarijta ee Daacish uu cibaado yahay, islamarkaana aysan ka hor imaanaynin dagaalkan Ramadaanka iyo asagu aysan iska hor imaanayn. Waxay culimmadu yidhaahdeen dagaalka lagula jiro ururka argagixisadana waa Daacishna waa cibaado, bisha Ramadaanna waa cibaado. Saa darteed ciidanka dhalinyarada ah ha ogaadaan inay cibaado ku jiraan, dagaalkana ay sii wadaan aanay joojin. Aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad halkan muuqaalka la soo gaartay. Waxaan ka codsanayaa inaad saaxiibadaada kale la wadaagto barnaamijkan. Channelkan haddii aad ku cusub tahay aad subscribe tiraahdo, like garayso si asxaab badan u gaaro. Aad iyo aad ayaad runtii u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaanu muuqaal dambe ku kulmayno, habeen wanaagsan.